Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay bartilmaameedsanayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo doonaya inay soo galaan deegaano horleh oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamay inay haatan ay dabageli doonaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay doonayay inay usoo tallaabaan deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ay sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay wadaan haatan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, kaasoo ay ku beegsanayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalin ka hor weerar ku soo qaaday deegaanka Ceelka Jabadgodane ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Warshiikh ayaa sheegay in haatan ay u diyaar garoobeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka in Al-Shabaabka doonayo in ay soo galaan deegaano horleh oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe inay ka hortagayaan kuna weerari doonaan deegaanada haatan ay iska soo abaabulayaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhowaan ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dagaal adag kula galeen deegaanka Ceelka Jabadgodane xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo damacsanaa in ay gaaraan deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa ka hortagay abaabulkii ay wadeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sheegeenna saraakiisha ciidamada inay jab xooggan gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee doonayay inay soo gaaraan deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay macawisleyda ay wadeen dadaalo dheeraad ay ku doonayeen in ay ku weeraraan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowr jeer ay ku weerareen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.